Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo dul yar ah ayaa warka idiin soo jeedin doona. Qodobada wararka ugu door karoona waxaa ka mid ah: shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo taliska nabad sugidda qaranka ayaa warar ka soo horjeeda waxa ay ka soo saareen weerar lagu qaaday shirkadda Hormuud Telecom. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna waxa ay fadhi ka yeelatay kiis musuq maasuq ku saabsan oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharci halis ku ah diinta Islaamka ah oo la sheegay in maanta la horgeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu abuuray buuq aada u fara badan, iyadoo markii dambena arrintaasi ay meel xun gaartay. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhanka kale waxay daahfurtay hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu door karoonaa, haatanna kusoo dhawaada isagii.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo taliska ciidanka nabad sugidda qaranka ayaa warar ismudmudaya ka soo saaray weerar la sheegay in lagu qaaday shirkadda Hormuud Telecom. Warbixino kala duwan ayaa labada dhinac waxa ay soo saareen, taasoo ay war-saxaafadeedyada ku xuseen in midba midka kale uu ku eedeynayo falkii weerarka ahaa ee loo geystay xarumaha shirkadda Hormuud Telecom. Saleemaan Raage ayaa warkaa inoo haya.
Waxaa sii xoogeysanaya wararka ku gadaaman weerarka la sheegay in lagu qaaday xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, weerarkaas oo lagu eedeynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la tilmaamay in ciidamo ka tirsan NISA ay awood isticmaaleen gudaha ay u galeen xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isla markaana ay xireen howlwadeeno ka tirsan shirkaddaasi. Markii wararka ay soo baxeen, waxaa jawaab soo saaray taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka hadlay dhacdada lagu eedeynayo ee ku saabsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. War-saxaafadeed maanta la shaaciyey kuna taariikheysan 15-ka January kana soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxaa looga hadlay weerarka la sheegay in lagu qaaday xarumo ay leedahay shirkadda, islamarkaana howlwadeenno shirkadda ka tirsan hay-adda NISA ay xirtay. Hormuud Telecom waxay si rasmi u shaacisay in la xiray howlwadeenno, xarumana la weeraray oo ay xog ku galeen ciidanka hay-adda NISA, islamarkaana xogta rasmiga ah ee weerarkaas xarumaha uu ka kala dhacayna shirkaddu ay soo bandhigtay. Qoraalka ka soo baxay Hormuud Telecom waxaa lagu yiri: 14-ka January waxaa xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Trebiano soo weeraray ciidan hubeysan oo ka socda hay-adda nabad sugidda, waxayna maamulka xaruntaasi ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa AVC Plus, taasoo ka hor imaanaysa baa layidhi shuruucda dalka. Maamulka shirkadda Hormuud ee xarunta Trebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxay saraakiisha u sheegeen inaysan la wadaagi karin xogta macaamiisha sida uu qabo qodobka 80aad firqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena uu qabo qodobka 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Waxaa sidoo kale warqadda ka soo baxday shirkadda Hormuud Telecom lagu sheegay in markii intaa la isla gaaray oo ay diideen maamulka Trebiano in xogta ay bixiyaan, in ciidanku awood ay isticmaaleen. Hormuud waxay tidhi: nasiib darro, ciidankii soo galay xaruntaas waxa ay geysteen qalqalgelin iyo weliba tagrifal awoodeed, waxayna xabsiga dhigeen saddex qof oo ka mid ah maamulka shirkadda iyagoo aan wadanin fasax maxkamadeed, waxayna shirkadda falkaasi sharci darrada ah ugu falcelin doontaa si waafaqsan shuruucda iyo maxkamadaha dalka ee ku shaqada leh. Maamulka shirkadda Hormuud ayaa sidoo kale qoraalkii ay ka soo saareen dhacdadaas waxay ku sheegeen in weerarka NISA uu kusoo aadayo xilli muddooyinkii dambe shirkadda Hormuud ay la kulmayso falal amniga liddi ku ah, weerar loo geysanayo gaadiidkooda oo la qarxiyey iyo xarumo shirkaddu ay leedahay oo la bartilmaameysaday. Waxaana shirkaddu ay shaaciyeen war-saxaafeedkan lagu qoray in ilaalinta xogta macaamiisheeda.
Ay mar walba u tahay tan koowaad oo ay muhiimad gaar ah shirkaddu ay u leedahay. Intaa kadib markii war-saxaafadeedkaas Hormuud Telecom ay baahisay, islamarkaana lagu sheegay in weerarka uu dhacay, howlwadeenno la xiray, xarumana la weeraray, shirkaduna ay xaq u leedahay xogta ilaalinta dhanka macaamiisha, waxaa soo baxay jawaab celin oo ka timid dhanka iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda waxaa looga hadla dhacdadaasi, waxaa ka jira weerarka NISA ay qaadeen iyo sababta keentay in NISA hadda ay bartilmaameysato mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ugu weyn ee dalka ee shirkadda Hormuud. Qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda waxaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyadoo ka duuleysa codsi uga yimid shirkadda Hormuud 26-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2023-kii, oo ay ku weydiisatay in ay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay argagixisada, kadib baaritaan ay hay-addu sameysay waxay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqeyn iyo xiriir la leeyihiin argagixisada. Sidaa awgeedna hay-addu waxay shirkaddu ka dalbatay in fatashaad ay ku sameyso dhaqdhaqaaqa koontada bangi iyo adeega EVC Plus, sida ku cad qodobka 8aad farqiisa saddexaad ee sharciga hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Haddaba halkii shirkadda laga sugayay in hay-adda ku gacansiiso gudashada waajibkeeda qaran, waxay diiday wada shaqeyntii iyo jawaabtii codsiga loo diray, waxayna fakasay baa layidhi adeegsanayaashii ka tirsanaa howlwadeenadeeda. Sidaa darteed shirkadda waxay si toos ah ugu tumatay sharciga LR 003, qodobka 48aad ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sharciga LR 007, qodobka 11aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ee looga hadlay xogtan ku saabsan waxaa keenay in la weeraro oo si toos ah nabad sugidda u weeraraan shirkadda Hormuud, iyadoo ay dhinacyada kala duwan ee shirkadda ay hay-addu wada hadli karaan. Hay-addu waxay sheegtay in markii dhinacyadaas lasoo maray in ay ku khasabtay in tallaabooyinkan ay qaadaan. Ugu dambeyn, hay-addu iyadoo gudanaysa waajibkeeda waxa ay qaaday tallaabo waajib gudasho ah oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid a howlwadeenada shirkadda oo is-hortaag ku sameeyey shaqada hay-adda. Fiiro gaara: hay-addu marnaba ma doonaysa baa layidhi in lala wadaago xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Keliya waxay doonaysaa inay hesho xogta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Waxaa muuqato marka la eego labada war-saxaafadeed ee Hormuud iyo NISA in labada dhinacba ay ka hadlayaan falkaasi dhacay, hase ahaatee falka uu jiro, NISAna ay qiratay in weerarka ay qaadeen, xaruntuna ay galeen sababa ay soo daliishadeen awgeed, islamarkaana ay shakhsiyaadkaas la soo baxeen. Hormuud waxay ku doodeysaa in aan xaq loogu lahayn marka la eego sharciyada dalka u yaalla in xogta muwaadinka ama macaamiishaba la dalbado, iyaguna ay bixiyaan.
Sharci halis ku ah diinta Islaamka sida la sheegay ayaa maanta waxaa la horgeeyey fadhiga baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo la sheegay in buuq fara badan ka dhasay kadib markii xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay arrintaasi madaxa ka ruxeen, islamarkaana ay si toosa uga soo horjeeseen. Lama garanayo sababta xilligan sharcigan loo horgeeyo baarlamaanka, iyadoo ay jiraan shuruuc fara badan oo uu dalkeenu u baahan yahay si in laga dhaqangeliyo. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warkaa inoo haysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii 10aad ee kalfadhiga afraad oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. 150 mudanayaal ayaa soo xaadiray fadhiga maanta, waxaana ajanduhu ahay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka iyo akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka xaquuqda carruurta Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka abuurka noocyada ayniga dhirbeereedka waxaa golaha ka hor akhriyey wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Asad Cabdirasaaq Maxamed.
Hindiya sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta waa midka aad maanta haysataan. Markii hore waxaan rabay inaan kiimikadii iyo fertilizerskii iyo abuurkii oo dhan aan isku dulmaro. Maanta waxaa idin hor yaalla Hindiya sharciyeed la yidhaahda abuurka iyo noocyada dhirta ama caynka, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano waa seed and agricultural varieties-ka, wax alaala wixii abuur gelaya. Haddaba hindi sharciyeedkan baaxaddiisa, sharcigan waxaa loogu yeerayaa sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, iyadoo la waafajinayo qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada xeerkan, sharcigan wuxuu aasaas u noqonayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha abuurka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha ku sugnaa ayaa ka hadlay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedkaasi.
Waxaan maanta ognahay dadka dhibka ugu badan haysto inay tahay dadka tabcatada ah oo beeraha tabcada. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa sharciyada ay keeneen wasaaradda beeruhu. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa guddoonka iyo xildhibaanaduna sharcigay abuurayaan iyo kuwa ay maaragtayey kale oo ay u baahan yihiin maaragtay in looga shaqeeyo si sharaf leh inay ugu meel mariyaan, sababtoo ah maanta dhibka ugu badan oo dalka Soomaaliya dadka uu haystaa waa beeraleyda.
Wasiirkeeda waa salaamaya. Waxay haysataa khabiirin uu ka mid yahay agaasimaha guud Sheekh Maxamuud oo muddo fara badan wasaaradda aada u hayay, beerahana ku xeel dheer oo aada u yaqaana, in badan aan ka daawaday isagoo ku dagaalamaya, laakiin waa la dhibaa. Waxaa dhiba xildhibaanadooy ninkaas odayga ah abuur ayaa dalka soo gala oo aan war laga hayn ee keysanta hay'adaha AMISOM ee xalna ku jira.
Beeraha meelaha adduunka la rabo in aakhiru wakhtiyada u dambeeya in la isku guumaysto ama la iska cadaadiyo waxaa ka mid ah waa beeraha, waana abuurka siiba. Marka in wasaaraddu ay keento baaritaanka abuurka fertilizerska dibadda abuurka ka imaanaya in la baaro waa arrin aad iyo aad iyo aad in loo bogaadiyo ah runtii markii laga hadlo, sababtoo ah waxaa dad badan ama dalal badan ay ku mashquulsan yihiin wax soo saarkaaga beerahaaga wixii ka soo baxana in la qaado, abuur kaloo ayaga xaggooda ka imaadayna la keeno, abuurkaa dalka marka la keenana ee la beerana 50% inuusan baxaynin.
Ugu dambeyn, guddigii ku shaqada lahaa hindis sharciyeedka abuurka noocyada iyo ayniga dhirbeereedka ayaa lagu wareejiyey, waxaana la gudagalay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka xaquuqda carruurta Soomaaliyeed oo uu golaha ka hor akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Cabdixakiin Jimcaale Aadan.
Ubad kasta wuxuu xaq u leeyahay in laga ilaaliyo dhaqan xumo, dayacaad, xadgudub ama liiditaan, isla markaana wuxuu ku xeerayaa farqadiisa toddobaad danta carruurta. Danta carruurta ayaa mar walba mudnaan leh markay jirto arrin kasta oo maslaxadooda khusayso. Kadib wada tashiyo baaxad leh oo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay samaysay, wakiilada hay'adaha qaranka, dowladda xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamaa udiinka oo door weyn ka qaatay, waxaa ka soo baxay in baahida carruurta ay qabaan aan hal weel lagu soo koobi karin, isla markaana uu sharcigan si wax ku ool ah wax uga beddelayo sare u qaadista xuquuqdooda waxbarasho, barbaarinta, daryeelka iyo ilaalinta dhammaan xuquuqda carruurta uu yeelanayo. Sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay ka shaqaynaysaa inay dardargeliso ilaalinta xuquuqda carruurta iyadoo la kaashanayso qof kasta oo gacan ka geysanayo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha ku sugnaa ayaa ka hadlay sharciga xaquuqda carruurta Soomaaliyeed, iyagoo markaasi sheegay in marnaba sharcigani uu saxayn oo ay ka buuxaan waxyaabo ka hor imaanaya diinta Islaamka.
La oranin sharcigan oo ilmaha Soomaaliyeed u ah wax muhiim ah, u ah xaquuqdooda ilaalinaya, sharcigooda ilaalinaya, nabadooda ilaalinaya, barqabkooda ilaalinaya. Qodobka 51aad mas'uuliyadda carruurta waxaa la yidhi ma jirin. Waxa xildhibaan iga horreeyaa jiray oo hadlay oo yidhi ma jirto ilmaha meel xaquuqdooda lagu ilaalinayo male. Walaal, dib u akhri ayaan ku leeyahay qodobka 51aad iyo qodobka 52aad ee daryeelka ma taqaannaa owlaadda ah. Dib u akhri, soo xafid, halkaana la soo istaag mar labaad. Waxaan rabaa qodobka 53aad in dib loogu laabto. Diiniyan yaana noqonin wax mataqaana ayadoo ay jiraan 55 qodob oo meeshaan ku qoran, wax ay waxa wax dhibaya ama diiniyan noo effect garaynayna ay ka mid tahay 7 iyo 6 ilaa 8 waad soo badin kartaan.
Qowmiyado, diin, luqad ama laga tirada badan yahay waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan dhaqankooda, waxa ay aaminsan yihiin iyo ku dhaqmidda Diintooda u gaarka ah. Horta waxaa la yaab leh, meeshana waxaa ku qoran sharciga kofarkiisa guud, waxaa ku qoran hindise sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Carruur Soomaaliyeedoo qowmiyad ahoo dhaqan leh oo diin gaar u ah leh, annagu meel kuma ogin. Subxaan Allah. Toos marka wuxuu uga soo hor jeedaa si toos ah qodobka 17aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo reebaya, mamnuuc ka dhigaya in lagu faafiyo dalka diin aan diinta Islaamka ahayn. Barkee halkan waxaa ku qoran kobciyaan. Macduuf iyo macduufu calayhi waa la yaqaanaa, soo maah? Ereyga wuxuu ku cadfan yahay, fiiri, waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan dhaqankooda. Haye, way socotaa. Waxa ay aaminsan yihiin way sii socotaa, iyo ku dhaqmidda diintooda.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay daahfurtay hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliyeed. Waa kan mar kale Anas Maxamed Soomane.
Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirweyne ballaaran oo lagu daahfurayay hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, madax ka socotay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, khubro caafimaad iyo marti sharaf kale oo shirweynahan lagu casuumay. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasado laga sameeyey muhiimadda uu leeyahay hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka iyo faa'iidooyinka si gaar ah u leeyahay bulshadeena. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Mustaf Cawil Jaamac, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirweynahan.
Marka shaqaalaha caafimaadku ay isticmaalaan habkan casriga ah ee xogta tallaalka, waxa ay sahli doontaa in ay si fudud loo ogaado ilmaha tallaalka aan dhammaysan iyo midka aan la tallaalinba. Tani waxa ay kor u qaadi doontaa oo inay sahlaysaa in dhammaan la wada gaadho carruurta aan la tallaalin ama dhammaysan tallaalkoodii. Electronic immunization registry waxay u sahlaysaa howlwadeennada caafimaadka inay aqoonsadaan carruurta aan la tallaalin ama seegtay tallaalkii, iyaga oo systemku uu wargelin u diri doono howlwadeennada caafimaadka, sidoo kalena uu hooyada u diri doono fariin caafimaad oo ah xusuusin.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
In addition, we are all aware that quality data is not only the power in our daily work, but it also underscores evidence-based program planning and management. Therefore, in immunization programs, a well-managed electronic registry enables healthcare providers to evidently identify zero dose and under-immunized populations. It also generates data for health workers to plan targeted interventions accordingly.
Xaafad hebel meeqa ilmaan ku dhalatay, meeqaa tallaalkii heshay, meeqaa dhammaysay, meeqaa la gaaray, muhiimay noo noqonay. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye, maxay ahayd, maadaama hadda loo guuro electronic, haddaan civil registrationka iyo asaga isla soconina wax badan ma tari doono. Sababta maxaa waaye? Civil registrationka wuxuu kuu sheegi doonaa, hadda waa la bilaabay, laakiin ma aqaan qaabka loo bilaabay iyo qaabka wasaaradda rabta. Xataa waxaa fiicnaan lahayd inta laysku imaado in la isla fiiriyo. Markii hadda qofaa inta tago ID samaystaa, laakiin ma aha civil registration isku xiran xaafadii uu deganaay, degmadii uu joogay. Civil registration marka laga hadlayo, mapping aa ugu horeynayo.
Tiimka ka shaqeeya datada oo shaqooyin badan iyo ma taqaannaa isheeg howlo badan nala qabtay. Ka maamul goboleed ahaan anaga aad baa u soo dhaweyneynaa tababarkii hadda loo sameeyey, isheeg hirgelintiisana inaan kala shaqeyno dowladda dhexe. Tiim baa hadda waxaa loo tababaray TOT loo tababaray inay mataqaana ayagana ay tababaro ee siiyaan xarumaha dadka shaqeeya, dadka regionalka ka shaqeeya, dadka districtska, si ay u gaarsiiyaan dadka xarumaha.
Xarunta qofkii joogay iyo qofkii talaalka bixinayay iyo kulli tababarkii saxda ahay ma helen haddii la dhaho oo aan hubinno, waxaas leeyahay wax badanaan nooga hagaagi doono. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo tiimkii datada maaragtay wasaaradda caafimaadka, Xasan iyo Ibraahim iyo oo mar walba datada Soomaaliya qualitygeeda iyo say aad ugu qurxanaan lahayd maalin walba ka shaqeeyo. Runtii haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan garab taagannahay tiimkaas in hirgelinta adeegan oo gobolka Banaadir uu maaragtay ka wada shaqeeyo. Waxaa kaloo rajeynaya in dhammaan uu Soomaaliya oo ka hirgalo oo ka taaban galo. Waxaa jiro, wasiir, hal challenges oo aad u weyn oo maalin walbana haysto. Waxaa laga yaabaa xogta demographic data populationka degmo kasto inuusan sax ahayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in guulo waaweyn oo la taaban kara ay ku tillaabsadeen kooxda ka shaqeysa xogta caafimaadka dalka, taasi uu sheegay in ay tahay mid lagu faani karo.
Waxyaabaha kaloo maaragtay aan isleenahay culeys way xalay u noqonayo waxaa ka mid ah in tallaalka dalka soo gaarayo, ama deeqa ku yimaado ama maaragtay ku yimaado, maxay ahayd, programka tallaalka qaranka ku yimaado, in lagu diiwaangeliyo nooc walbo tallaal oo yimid batch numberkiisa. Tusaale waxaa waaye, manufacturer wuxuuna soo weydiiyey tallaal dalka yimid batchkiisa uu su'aal ka qabay. Waxay nagu qaadatay inaan state walba u dirno team oo ticket la jaro, bakhaaradii la tago, cold chainkii la tago, la raadiyo, sawirro la raadiyo. Ma fahamte? Haddii marka aan xogta hayn lahayn, marka batch numberkay soo direen haddaan hayn lahayn, waxaan gelin lahayn systemka, intaasoo flight iyo intaasoo dad la dispatch gareeyey waa baaqa lahayd. Marka waxaa moodaa in waxyaabo badan uu xalinayo. Waxaa kaloo maaragtay muhiim oo Doctor Ibrahim uu data soo qaaday, waxyaabaha mandatoryga waxaa ku jiro dhaa in sawir laga qaado cunuga la tallaalayo. Arrintaas de xalkay qayb ka tahay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in diiwaangelinta carruurta laga dhigo digital ama electronic, isla markaana ay noqotay wax laga soo daahay.
Dhowr jeer baa intaan wasaaradda markaan imaaday muddo badanaa dad abuuray dad hal abuur leh ama maaragtay khabiir ku ah, khubaro ku ah xagga digitalka iyo maaragtay IT-ga ayaa waxay ii keeneen dhowr jeer proposals ah in maaragtay platforms ay develop gareeyeen in wasaaradda ay isticmaasho, isbitaalada ay isticmaalaan. Mar kastoo maaragtay teamka oo technicalka ah iyo aan ula soo laabto, arrintaas ka warrama, markii la sharxay waa ila qurxanaatay, waa loo baahan. Markaan dhahana waxay dhaheen gacantaan ku haynaa systemkani, waa develop garaynay. Marka asiga oo public ah oo dowladda ay leedahay oo free ah ayaan develop garaynay oo dowladda saaxiibo ahna ay naga caawinayaan. Marka wixii ay dowladda awooddo inay qabsatana looma baahno private in aan u xil saaranno ay noo qabtaan looma baahno.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Marka ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen go'aankii ay magaalada Muqdisho kaga baxeen ciyaartooydii ku matalaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed kulankii tartanka ahaa ee kubadda cagta ay ka soconayay gobolka Banaadir, kaasoo ay dhowaan si toosa u qaadaceen maamulka kadib markii qaar ka mid ah ciyaartooyda loo geystay falal ka baxsan sharciga, islamarkaana qaarkood dhaawacyo ay ka soo gaareen, iyadoo guud ahaana ay qaadaceen ka qaybgalka ciyaarahaasi, kadibna dhibcihii Koonfur Galbeed sida xiriirka uu sheegay si toosa loogu wareejiyey maamul goboleedka Hirshabelle ciyaartooyda ka socota. Waxaa warkaa inoo haya Maxamed Cabdi Ducaysane.
Runtii waxaa dhacay arrin aad looga xumaado. Cayaaraha waa isdhexgal bulsho oo Soomaali miday ku midoobi karto ah, maadaama wixii dhacay ay ahaayeen wax sports ka baxsan.
Waxaan ku noolahay degmada Marka. Runtii kubadaha ka socda ama banooniga ka socda Xamar, Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, runtii xamaasadeed ay leedahay, laakiin Koonfur Galbeed meesha maba dheelin. Koonfur Galbeed meesha ma dheelin. Haddii ay baxaan iyo haddii ay joogaan, maanta wax ay soo kordhinayaan ma jiraan. Maxaa jirta meeshaas Koonfur Galbeed ma ahani.
Meeshaas hal qabiilaa socday, hal jifa, weli hal jifaa socotay, hal jifo.
Halkani waa santarka magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan maanta muuqbaahiyaha Somali Cable TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Marka, waxaana ay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan ka bixitaanka xulka maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana ay bulshada magaalada Marka ka dhiibteen aragtiyo kala duwan oo ku aadan ka bixitaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tartanka gobolka Banaadir.
Horta Koonfur Galbeed oo go'aanka ay qaadatay way ku saxsan tahay inaa waddankeeda ay u naqato, hasii ahaato maadaama khaladaad badan ay jirto, ummaddan ay fiirsadeen khaladaadkaas. Sadar muuqdana su'aalka dhan waaye. Hase ahaato iidan Koonfur Galbeed xoogaa waxay ku khaldantahay, maadaama annaga reer Marka inaan nahay gobolka Shabeellada Hoose oo taariikh ay ku leedahay kubadda cagta, ayadan waxaa la rabaa xoogaa macnaa inay ay falanqeyn weyn inay samayso sidii marka dad laga qaado Afgooy, Baraabo, Qoryooley, intaas ayadana macnaa inay fargelisay ahayd inaa dadkaas meeshaas dad lagu qaato, ilmahaasna macnaa inay ku qayb galaan. Hadda ayagana waa ujeedin macnaa Banaadir ay u dheelaayeen saddex wiil oo reer Marka ah, kooxda Banaadir ay u dheelaysay gobolka Banaadir, ay kaa dhaliyeen gool. Waana ogsoontihiin adinka maanta, qof walbana waa ogsoon yahay. Gobolka Shabeellaha Hoosene way ogsoon tahay macnaha inaa lix koob macnaa ay qaadi, macnaa markii oo la ciyaaray gobollada, markii la ciyaarayay ee Kismaayo anaga waa lanaga cabsi jiray. Ayadana waxaa laga rabay macnaa inaa oo ay hal il ay ku fiiriso gobolka Shabeellada Hoose si ay isku dhan yihiin dhammaantooda, ha ahaato degmada Afgooye, degmada Qoryooley, degmada Baraabo, degmada Marka, ina dad laga qaaday ahayd xoogaa. Marka xadaaradda naftarkeeda ay ku jirtaa macnaa in laga qaado Marka. Haddana macnaa waxaan aad iyo aad ku xungnahay tii aad dhacday macnaa oo Qoryooley lagu jabiyey ilmaha oo la daqray, taasna aad iyo aadaan ugu xugnahay. Waxaan jecelnahay macnaa dadkan oo ay shaqaya ku leeyihiin isboortiska, guddoomiyeyaasha, guddiyaasha dhammaantooda inay dib ay fiiriyaan hadda kadib taas oo kale inaan dhicin. Taasna ceebay inagu tahay maadaama aan nahay Soomaaliya, ceebay ku tahay. Ma laga fiirsanayo gobolooyinka, ma laga fiirsanayo degmooyinka, ilaa waxaa laga fiirsanaya anduumaadka laga fiirsanaa. Qof walba maanta waan arkaa Soomaalina cudowgeeda way badan tahay, waad ogsoon tihiin. Waxaan jecelnahay macnaa taasayto in dib loo fiiriyo oo xoogaa yar inay isnaqaan macnaa odayaasha sboortiska, khaasatan bahda sboortiska Soomaaliya. Saasaan jecelnahay insha Allah biidni Illahi alkariim. Xalintaasna adinkaa idin taalaa maanta.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkay Duceysane, Somali Cable TV. Runtii magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Maxamuud, waxaan ku noolahay degmada Marka. Runtii kubadaha ka socda ama banooniga ka socda Xamar, Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, runtii xamaasadeeda ay leedahay, laakiin Koonfur Galbeed meesha maba dheeleen. Koonfur Galbeed meesha ma dheeleen. Haddii ay baxaan iyo haddii ay joogaan maanta wax ay soo kordhinayaan ma jiraan. Maxaa jirta meeshaas Koonfur Galbeed ma ahani, meeshaas hal qabiilaa socday, hal jifa, weli hal jifaa socotay, hal jifo, hal jifaa socotay. Haddaanu nahay aniga reer Marka, haddaanu nahay dhalinyarada degmada Marka, haddaanu nahay, waan ka xunnahay waxyaabaha ay noo sameeyeen maxaa la wasaaradda ciyaaraha ee Koonfur Galbeed, inay ciyaartooydana ay wadeen Xamar ay geeyeen, ay arkeen tayadooda ay arkeen, haddii ay ka tageen. Ciyaartooydan qaarkood waxay ciyaaraan Galmudug ay u ciyaaraan, qaarna waxay u ciyaaraan Banaadir ay u ciyaaraan. Difaaca Banaadir hadda u ciyaar Cabaas intee waay? Reer Baydhow miya? Maya, reer Marka Cadeey waay. Iyagoo ciyaartooyna inta qarash laga bixiyey, doon la saaray, baddas la marsiiyey, oo ay arkeen aalimiinta ay arkeen, haddana ay ka tageen. Soo qalad maan meesha hebel aamo iyo meesha wax ma ka sameynaayo. Ciyaarta caadi waaye, shacab food waa samey karaa, waa la isdili karaa. Ciyaarta inay wataana saa halka maalin oo halka kulan u dhimeen ay ka cabsanayaan Hirshabelle, ay ka cabsanayaan kooda meesha qabiilay ku tageen, haddana qabiilay ku baxeen. Musa, waxaan rajaynayaa wasaaradda maxaa la wasiirka sportiska ee Soomaaliya inuu arrintan uu soo fargeliyo. Meeshaas Koonfur Galbeed ma socone, meeshaas Baay Bakool aa socdeen, khaasatan weli reer Baydhabaa socdeen oo keliya socdeen. Musa, aadaan ugu xunna haddaan unahay aniga khaasatan gobol Shabeellaha Hoose hal nafar ma ka socoto. Xidigaa inta uu sawira iigmaa qaadeen koobka meesha ay ku sawirtay iigmaa qaadeen.
Degmada waxaa laga qaaday gobol Shabeellaha Hoose qaadeen, weligood kooma qaadin, weligood kooma qaadin.
Wallaahi aniga noo barbale maxaa jira, Koonfur Galbeed anaga baa nag tageen, mana taageersani. Anagoo Koonfur Galbeed aan ka tirsanahay oo Shabeellaha Hoose aan joogno, oo haddana marka aan misalno ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha marka uu yahay Koonfur Galbeed, ayay naga tashteen, waa naga tageen. Cayaartooydana waxaa u dheelaan Galmudug, ee Banaadir iyo Hirshabeelle. Cayaartooyda marka ka bixin ay hadda u dheelaan. Had boorteeriga Banaadir u qabto reer marka waaye, difaaca Banaadir u jooga reer marka waaye, Galmudug difaaca waqtiraadka helaa waaye reer marka waaye, Galmudug ninka dhex u dheelaayo ee Kakaabi reer marka waaye. Marka cayaartooyda inay ka tageen. Marka Koonfur Galbeed hadday baxda haddii bixin, anaga shaqo soko ayaan kanahay. Koonfur Galbeed waxaa uu baaqayaa inay xaq ay soorto, inay cayaartooy marka iska dalbato iyo Qoryoole iyo Buulo iyo Baraabo iyo Afgoy, kaasaan ugu baaqaa. Markaasay guulaysanayn, inta kale saanay ku joogayn.
Wallaahi runtii horta maasha Allah, su-aal aad u muhiimsan ay weydiisay. Aniga ra'yi ahaanteyda horta runtii waxaan qabaa Koonfur Galbeedaan ka tirsannahay. Shabeellaha Hoose waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Hadda inkastoo la foodeeyey oo cayaarihii waa ka baxeena ay dhaheen, oo xataa geemku soo socda ay cayaareynin, inkees hadday noqoto had kadib inay ka fiirsadaan haddii xul la samaynayo ya Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay ma Shabeellaha Hoose. Marka saddex ha laga soo qaato ee Shabeellaha Hoosena ku jirto, ciddii guulaysato ha u baxdo Xamar. Ma aha in Baydhabo keliya la abuuro ay tagto Xamar. Marka inay sameeyaan koob, horta koob baa la sameeyo gobol, haddiiba gobollada la safanayo ha sameeyaan xul oo macnaha saddex koox laga soo qaadana, ha laga soo qaadanaa saddexdaas, ciddii badiso ha aadayso koobka gobollada ee Muqdisho aadayso. Cayaaraha waa isdhexgal bulsho oo Soomaali miday ku midoobi karto ah, maadaama wixii dhacay ay ahaayeen wax sboortiska ka baxsan. Ma loo baahneen. Sboortiska maaha cunsuriyad, in uqdad la beero maaha. Teeda kale haddana macnaha Soomaaliya oo xaaladda hadda ay taagan tahay loo baahan yahay isku xir, in la isku xiro. Marka haddii uqdad la beero, Itoobiyana ay kugu wajahan tahay, baddaada ay rabto. Marka sidaan u kala dilannahay ayadoo ogay soo weerarayso Soomaaliya, waaba kala dilannahay. Marka waxaa isku xiri lahaa waa sboortiska. Sboortiskiina haddaad dishid oo uqdad gelisid, wareerkeeday leedahay. Koox in oo koox ayadoo laga badiya lasii dilaayo weligeed lama sheegin. Waa laga badiyey, waxaan dilayaa waa la sheegay, laakiin waa ka badiyey ya kooxa laga badiyey, haddana waa la dilay. Wallaahi meeshay ka socoto ma aqaani. Taasna waa arrin aad u xun oo Soomaali kala fogeynayso. Arrinta taagan hadda xaaladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay ahaato mid isku xiran, siyaasiyiinta inay dhaliyaanba in la isku xirnaado, muhiimadda waa taas. Marka Rabbi ha ka dhigo Soomaaliya inay dad isku xiran ay noqdaan. Maaha xilligan xilli Soomaaliya la kala fogeynayo oo dad lagu beeraayo, cunsuriyi la dhexgelinayo, aaday u xun tahay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Marka.
Ugu dambeynna, wasaaradda dib u heshiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo gabagabaysay dib u heshiin muddooyinkan dambe ka soconaysay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu dooranayo golo deegaan iyo maamullo kala duwan, si markaa uu degmada Warshiikh ay u yeelato maamul rasmi ah oo lagula xisaabtamo arrimaha bulshada iyo amniga iyo weliba horumarka deegaanadaasi. Liibaan Laki ayaa warkaa inoo haya.
Wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle oo maanta soo gabagabaysay dib u heshiisiin ay muddooyinkii dambe ay ka waday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo horey ay ugu dagaalamayeen beelo walaalaha oo degnaa deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelahan horey uga dagaalamayay ayaa maanta kala saxiixday heshiis rasmi ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah nabadoonnada halkaa ku sugnaa.
Dhibkina meelay iska dhigeen, dhibna ma fiicno in la heshiiyena, waa meel maaragtay oo waa arrin diiniya. Waa la heshiiyey, wixii khilaaf ahay o dhan yaantaan u fadhina waa baxeen.
Isdhexgalkii iyo isla socodkii, isla shirtii iyo ayaa noo dhiman, iyo maaragtay isla dhadaysigii iyo isla maaragtay isla degintii.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Cabdiqani iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Jookey.
Maalin farxadeed weeye, waa maalin khayr, waa maalin ijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu ijaabada noogu muujiyey oo labadii dhinac oo walaalaha ahaa oo ahalka ahaa oo shaydaanku ka dhex shaqeeyey ay gacmaha isu qabsadeen oo u heshiiyeen oo wax u bilaabeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro. Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Tani waa raxmaddii Ilaahay, waa fadligii Ilaahay, waa wax lagu farxo, Ilaahay xaggiisay ka timid. Hadduuse isagu noo suubinna ma dhici karteen. Marka sidaa daraaddeed arrinkan oo kale Ilaahay baa looga shukriyaa. Dadka cilmiga nabadda bartay waxay yidhahdaan waxyaalaha dhacaya oo colaadaha ah waxay ka yimaadeen qaraaraad ama go'aanno khalada oo dadka qaarkood qaatay baa waxa ka dhaca manaayaha iyo mushkiladu ka dhacdaa. Marka sidaa daraaddeed haddeertaan qaraaraadka la qaatay iyo go'aannada la qaatay ee odayaashiina ay ku soo jeedeen, ee u dhafarteen, ee u dhalandhoosheen, ee u kallahdeen, ee aad isugu guulguusheen oo tan tan ka saaroo tan tan ku dara aad tidhaahdeen, ood isu keenteen, ood waraaqdaa ka soo saarteen, wax san waaye. Ilaahay idinkii idinkana waxaan idiin rajaynaynaa wax san baan Ilaahay idinka rajaynaynaa.
Salaan kadib, Ilaaha mahadda iskale. Maantay waxaan goobjoog ka nahay arrintii muddo badan soo taagneed soo afjarideedii oo Duuliye Mataan iyo Xasan Gaab. Waan ku faraxsannahay maantay inaan goobjoog ka ahaano soo gabagabaynta arrintaas. Waan soo dhowaynaynaa, raalliyaan ka nahay, Ilaahayna sooma celiyaan leenahay. Waxaan rabnaa dadka halkan fadhiyo oo waxgaradka ah in dib u heshiisiintaas iyo nabadeyntaas hore loo sii wado, dadka wax garto ay dadka wax u sheegaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Hawshana hadda meel fiican ay maraysaahoo waa dhammaataba. Waxaan rabnaa marke hadduu Ilaahay yidhaaho dadka aan wax ogeyn in wax loo sheego oo wixii hore u dhici jiray oo kale inay mar dambe dhicin.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Cadde, ayaa ugu baaqay in bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ay ka shaqeeyaan nabadda.
Noo tahay maanta inaan hawshaan meeshaan kusoo gunaanaadno maalmihii badnaa ay soo socotay, wax fiican iyo wanaagna ay ka soo baxaan. Runtii waa laba nasiib, midda maanta aan u fadhino halkaan ugu jirno iyo si guud tan degmada ka socoto ee koonsal dhisidda. Waa laba faa'iido iswaafaqaaya, runtii dadka deegaankana fursad iyo nasiib u ah. Saas daraaddeed in wax la gaaray waxna lagu heshiiyaa muhiim waaye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa waqtigii oo yacnii fowdada iyo mashaakilka inuu naga dhammaado, dadkuna wanaag iyo walaaltinimo iyo wixii ka dhexey jira la soo celiyo, isla guryogalkii iyo isla goglogalkii iyo isdhexmarkii iyo isla daaqi iyo dhammaan wixii bulsho ay u baahneed sida ganacsigii oo kale tuulooyinkii in la soo celiyo insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa, waana bilaaban tahay. Guud ahaanna yacnii sanadka cusub ee 2024 ee hadda yacnii noo dhashay waa sanad barwaaqo, waa sanad nabadeed, waa sanad dulmigii la zuuliyey, wanaaggiina uu bilowday insha Allahu tacaala 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Odayaasha waa dhibtoodeen, culeys badan ay la kulmeen, dhallinyaro badan iyo yacnii mataqaanaa dad badan oon wax badan ogeyn qoryano qaatay. Waa ognahay inay yacnii aad u wariiriyeen, ku dhibtoodeen. Dowlad la'aan oday ma shaqay karo. Waxaad ku bishaaraysanaysaan dowladdii waa istaagtay, kuftay, kacday, kabatay, ma maqli jirteen? Dowladdii waa istaagtay, cagaheeday ku istaagtay. Maanta laga bilaabo na waxaad rajaynaysiin qofkii wax ku dheeloodin biilaa inuusan reer hebel ahayn.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaban, Somali Cable TV, Jowhar.
Warkii caalamka ah oo guud ahaan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraa idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen, Saleebaanna uu soo saaray, farsamadana Cismaan uu gacanta ku hayo. Dib intaan ugu kulmi doono, waa bahdeennii oo isku duban oo idin leh nabadgelyo.